وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa alislaaxu bayna almuslimiin, in dadka la heshiisiiyo oo ama laba qof ha noqdaan ama institutions, yacni waxa weeye ururo jira ha noqdaan, ama qabaa'il ha noqdaan, ama ummado jaara ha noqdaane, in la heshiisiiyaa waa asaasiyaadka bulshada islaamkii ay leedahay. Islaamku buu odhan dadku waa malaa'ig. Kula bni aadam khataa'un wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Qof waloo bini aadmiyi waa gafe, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa gafa kuwa soo noqda, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan samaaxada diinteenna iyo dhibirsanaanteeda ayaa waxaa laynoo sheegay qofka bini aadamkii inuu gafayo, wa hada min dabiicati albashar, inuu wax iloobayo ayaa laynoo sheegay, inuu seexanayo oo uu ka seexanayo mararka qaarkood waajibkiisa. Intaba xukun baa ka ratibmaya. Ummadihii hore qofku hadduu gafo, meesha uu ka gafo ayaa laga jari jiray, subxaana Allah. Laakiin ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam shareecaddeennu waa samxaa, waa shareecad waafaqsan qofka bini aadamka ah qaabka uu u nool yahay. Waxaa la oggolaaday in qofku uu gafi karo, laakiin shardi waxaa laga dhigay inuu soo noqdo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Idan qur'aanka waxaa ku yaalla, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yaalla, iyadoo la toosinayo ambiyadii Ilaahay jeclaa ee qur'aanku ku soo degay, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marar badan baa waxaynu tilmaannay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ooyi jiray, waa farxi jiray, waa murugoon jiray, wuu kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saacatun wa saaca macnaheedu waxa weeye kuma ay jirto qofka muslimkii inuu noqdo kaa'in malakiya oo aan lahayn dabeecadda basharka. Shareecaddeennu waa shareecad fudud, fudud, fudud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ah u fudaydiyey. Idan waxataa anta yaa rasuula Allah? Qaala nacam. Adiguna miyaad oydaa? Saxaabi saxaabadiisa ka mid oo kuwii uu jeclaa ka mid ahaa ayaa dhintay, waa Sacad ibnu Mucaad. Markaasaa nebigu u yimid, sida asalka saxiixii uu tilmaamayo, rasuulku saxaabigaasi laabtiisuu ku qabtay isagoo nabarkiisii uu qarxay oo dhiig iyo dheecaan uu burqanayo. Dabeete waxaa la yidhaahdaa dhiiggii iyo dheecaankii gadhkii rasuulkay buuxiyeen, iyadoo nebigu uu ilmaynayo markuu saxaabigaasi dhimanayay. Waa dadkiisii koobnaa ee uu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa anta yaa rasuula Allah, nebi allow, adiguna miyaad oydaabay saxaabadu ku yidhaahdeen. Alqalbu yaxsan waalcaynu tadrif walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna. Haayo, qof aan jecelahay marka uu dhinto waan murugoodaa oo waan ooyaa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin kuma hadalno hadal aan shareecadda waafaqsanayn, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan si kooban waxaan uga hadli doonaa golihii baarlamaanka oo aa ogeydeen inuu isqabtay welina ishaya. Idan waxa weeye waxaynu halkan uga diraynaa inagoo ku eegayna murankaasi dhacay isha shareecadda ayaynu ku eegayna. Idan iyo waxa inagay nagala gudboon dadka aqoonta leh, dadka dalkan danaynaya, dadka jecel in dalkani uu noqdo dal degan oo wanaagga lagu xukumo oo shareecadda raaca, ayaa waxaynu doonaynaa inaynu tilmaanno. Islaamka waxaa ku jira rukni ka mida Bulshada islaamka ah gudihiisa oo ah in dadka la heshiisiiyo oo lagu heshiisiiyo wanaaggu waxa uu yahay. Fii suurati Alacraaf Ilaahay markuu ka warramayay wuxu uhi: waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahayoo wasiir baan u baahanahay aada ila dirta markii la dirayay. Markaa Nabiyullaahi Haaruun baa Ilaahay la diray. Idan mar uu safray ayuu kaga tegey tolkii. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii. Nebiyullaahi Muuse waxa uu ku yidhi walaalkii Haaruun, Nebiyullaahi Haaruun, iga sii wakiil ahow fii qowmi, tolkay adugu iiga sii wakiil ahow, wa aslix, wanaaji, wanaag ku hogaami, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kuwa dadka kala kaxaynaya, kuwa dadka isku diraya, kuwa dadka khiyaamaynaya, kuwaasi ha raacin. Intaa aada wakiilka iga sii tahay dadka isku hay oo wanaaji oo wanaag iskugu hay. Ninka yidhaahda dadkan isku haynaya aniga oo caqligayga isticmaalaya oo dhinac ka raraya, hada laysa yani jaa'isan fii dawi shariica alislaamiya, ma aha shay bannaan shareecadda gudaheeda. Assaadiqu almasduuq, islaamku rasuulku wuxuu ahaa kii runsheegaha ahaa ee la rumaysanayey, innagana dariiqaa mara ayaa laynagu yidhi. Wa aslix, war dadka wanaaji oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wanaag ku dhaq, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kuwa habeenkii dadka u shira ee koox ahaan u shira ee inta kale inay khiyaamiyeeyaan u shira ee hantida ummadda u shira ee talada ummadda u shira, wa haaulaa'i hum almufsiduun. Kuwa laga hadlayaa kuwaa weyn. Islaamku ma uu yaqaano maa yusamaa waraa'a alkawaaliis, waxyaalaha la yidhaahdo habeenkii baa la jara. Abuljahl ayaa markii shan nin ay soo heshiiyeen oo la mida oo 11-ka nin ee Quraysh ka mida u taliya ee ay ku soo heshiiyeen in la jaro warqaddaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu cunaqabateeyey, ayaa aroortii ayaa ay yimaadeen Kacbada. Marka ninkii ugu horreeyey ayaa yidhi: warqaddaasi waa warqad baadila, baadil baa lagu qoray, warqaddaa waanu jarayna. Abuljahl oo nin dhiiran oo talo badan, dagaal badan, waxbixin badan, Quraysh oo dhan xoog ku hogaamiya ayaa yidhi: ma yeelayno, awoodna uma lihid inaad warqaddaa jarto. Dabeete nin kale ayaa yidhi: adigaa been sheegay, warqaddaa waa la jaraya. Markaasuu ku yidhi: adna been baad sheegtay. Nin saddexaad oo la mida nimankii Quraysh u talinayey ayaa yidhi: been baad sheegtay, labadaa nin baa saxa, adigoo soo taagan baanu iminka warqaddaa jaray. Abuljahl markaasuu yidhi: haadaa amrun qad qudiya leyla. Meesha hebel iyo hebel iyo hebel ay isku raaceen waa arrin habeen lasoo dhameeyey buu yidhi. Subxaana Allah. Dabeete wuxuu ku yidhi intii kale, ila waa shan nin oo 11-ka nin ee Quraysh u taliya ka midee, war nimankaasi inaan isdilina warqadda ha jaraana iska daaya. Idan waxaan uga jeedaa islaamku wuxuu ku dhisan yahay run, waxaa ummadda lagu maamulaa run, waxaa ummadda lagu maamulaa wax cad, walaysa shay-an fiihi shubahaat. Walidaalik wuxuu uga digayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam walaalkii oo nebiya: walaa tattabic sabiila almufsidiin. War kuwa iyagu wax khaldaya ee mufsidiinta ah inta aad talada sii hayso ee aan kugu soo gaadhayo ha raacin buu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Fii suurati Huud aayadda 117 Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay magaalo ma halaago bidulmin ay bikufrin, gaalnimo kuma halaago, Wa ahluhaa muslixuun, haddii dhexdooda ay isku wanaajiyaan oy isu cadaalad falaan. Bal aayaddaa u fiirsan. Xataa gaalada Ilaahay gaalnimo kuma halaagaya baa Ilaahay leeyahay haddii meeshaasi cadaaladi ka jirto oo waxooda ay saani u qaybsadaan oo aanay iskhiyaamin baa Ilaahay leeyahay. Qaar baa la yaabo sunnayaasha Qur-aanku goormuu soo degay? Maraykan iyo Yurub iyo kuwa mujrimiinta la sheegay lahaa institutions transparency iyo accountability iyo waxa ay sheegaan bay samaysteen. Halkay ku noolaayeen kuwaas? Slave trade-kii waa garanaysaa. Iyaguna way is cunayeen, dadkana way cunayeen. Yacni qarnigii 19aad, 1438 sannadood baa Ilaahay leeyahay. Sunnaha Ilaahay waxaa ka mida ummad inaan la rogin, gaalnimo aan lagu rogin, hadday isu cadaalad falaan, hadday dhexdooda iska wanaajiyaan ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Nawaas Shariif, Xisbu Raabida Alislaamiya fi Bakistan, 45 milyan oo cod buu ku fadhiya. Subxaan Allah, ninka 45 milyan oo cod ku fadhiya ayaa corruptionkii dartii gurigiisa lagu xidhay. Imankaa loo ogolaaday magaaladii uu dhashay inuu tago. Waa prime ministerkii, wakhtigiisii buu ku jira. Subxaana Allah, haddana waxaa la yidhi, adeer, musuqmaasuq baa lagugu haysta. Isagoo intaasoo cod haysta, reerba ay daba taagan iyo cod baan haystaa iyo waxaase, adeer, kama shaqeeyaan meelaha sharciga iyo nidaamku uu jiro, laakiin waxay ka shaqeeyaan waddamada dumaya ee burburaya ee la fooftaan habaabiyey ayaa waxaas ka shaqeeya. Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati Alxujuraat: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum waataquu allaha lacalakum turxamuun. Mu'miniinta oo keliyaa walaalo ah, fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaaladiin marka ay isqabtaan dhexdooda wanaajiya. War xaqu laba midab ma laha, waa midab keliyo xaqu leeyahay. Fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaaladiin marka ay isqabtaan islaaxiya baa Ilaahay leeyahay. Islaaxu maaha riduna garbay leedahay, riyuhuna garbay leeyihin. Adeer, waxa weeye, adeer, waad qaldantee ka daa. Wa hada huwa alnidaam alislaami. Nidaamka islaamku waxa weeye anaa xoog badan, aniga ayaa lacag badan, aniga ayaa tiro badan, aniga ayaa wakhtiga leh, aniga ayaa sidaasa. Adeer, kama shaqaysa islaamka. Alaqlabiyatu hiya alxaqu fi lislaam. Majority-ga islaamku wuxuu u yaqaanaa wanaaggu halka uu jiro ee xaqu uu joogo. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladiin marka ay isqabtaan dhexdooda islaax ka dhaliya. Waataquu allaha lacalakum turxamuun. War Ilaahay ka yaaba marka aad dadka dhexdhexaadinaysaan. Lacallakum turxamuun, waxa aa mudantihiin haddaad sidaa samaysaan in laydiin naxariisto ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ficlan nidaamka islaamku muxuu yahay? Hebel baa lacag leh, hebel baa cilmi leh, hebel baa toosan, hebel baa taqiya. Xataa ka inoogu taqisan haddii la qabsado, waxa uu hortegayaa ka ugu fog wakhtigaas. Islaamku midab uma sameeyo dadku marka ay isqabsadaan, xataa magac uma sameeyo. Qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuun aw muxadathuun, fain yakun fii ummatii facumar. Ummadihii idinka horreeyey, waa xadiis Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, qaar baa loo sheegi jiray waxa soo socda ama waxa dhici doona, Ilaahay u tilmaami jiray. Fain yakun fii ummatii fa Cumar. Haddii ummaddayda ay jirto qof wax loo sii sheegaa, Cumar binu Khadaab baa jira, ayuu yihi nebigu calayhi isalaatu wassalaam. Wa ficlan in badan baynu ka warranay waxyaalihii uu ka warramay ee Ilaahay u dhameeyo, wakhtigeeda ma hayno. Saxaabigaasi oo amiir almu'miniinkiia oo muslimiinta bacda Abubakrin saxaabiga ugu fadliga badana, ilaa ka ugu dambeeya qiyaamaha agtiisa dhalan doona, Waa saxaabiga labaad ee muslimiinta oo dhan ugu fadli badan sida ay rumaysan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Saxaabi ahlulqur'aan oo xufaadii saxaabada ka mid ay isqabteen, markaasaa waxay noqotay inay kala baxaan. Wuxu uhi maxkamadda tag, isoo ashkatee buu yidhi. Nin taabici oo dee raggii waaweynaaya meesha fadhiya, waar tegi maayo buu ihi meesha adigu aada magacowdo oo haddaa xaggeynu ku wada xaggeynu tagnaa, masaajidkayna gee buu yidhi. Zayd binu Thaabit saxaabigaa ansaarigaa ayay igu dhan tahay, isagay igu dhantay buu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Maxaa dhacday? Meeshii bay tegeen. Saxaabigii doonayay inuu kala saaro ayaa yidhi haahunaa yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo halkan fadhiiso. Wuxuu yidhi mar dambe magacaaha igu yeedhi, inta aan garbaxayo title aan sitaa ma jirto, laa amiira almu'miniin laa khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, magacuun labadayada noogu wadayeen. Ilaa intii la kala saarayay isaguna wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, kana wuxuu ahaa sayid lqur'aan Ubaya binu Kacab. Halkii baa lagu kala saaray. Idan waxaan uga jeedaa eg islaamku nidaamku soo qadimay baan ku sheegay. Baaraka allahu fiikum. Shareecaddaa maanta aynu ka cararayno cidiba ismay qabsateen, leanno nin walba wuxuu og yahay waxa meesha sii yaal. Fa aslixuu bayna akhawaykum, war walaaladiin marka ay isqabtaan dhexdooda sulxi ka sameeya. Wattaquu llah, oo marka aa kala saaraysaan reer iyo magac iyo suldad midna ha eegina. Wattaquu llah, Ilaahay ka yaaba, lacallakum turxamuun. Wa fii suurati الnisaa laa khayra fii kahiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay wuxuu ihi shir oo dhani khayr ma laha haddaan saddex laga helin: in meeshaa wanaag laysku farayo, in dadka lagu islaaxinayo. Inta aynu aayadda uga jeednana waa intaas. Shirkaasi wuxuu khayr leeyahay haddii dadka lagu kala saarayo oo kii qaldan la reebayo, kii saxsanna halkiisa la joojinayo ayaa uu yidhi. Arrintaa maanta baarlamaanka ka dhacday aqala min thawaani, elbiriqsiye in ka yar baa haddii dariiqeeda la maro lagu kala baxaya, subxaana Allah. Laakiin marka arrintu ay tahay 10 nin oo indhala oo maroodi qabsaday lagaga dhigo, kii dhegtaahiyey baa la weydiiyey, waa bal maroodiga ka warran, waa indhalaayahay, maroodigu waa masaf buu yidhi. Maxaynu taa uga jeednaa? Taasi waa xisbi. Markaasi kii lugta qabsaday indhaha laa baa lagu yidhi, waar bal maroodiga ka waran, maroodigu waa jirid buu yidhi. Kii maroodiga dhakadiisa taabtay baa la yidhi maroodiga ka waran, maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan buu yidhi, waa dhakadii buu haysta. Marka eeg, marka aynu diidno waxa inaga dhaxeeya in lagu kala saaro dadka ee qofka uu doono siduu aaminsan yahay, sida kooxdiisu ay aaminsan tahay, waa ninkaa indhaha la ee maroodiga dhegta haysta ee wax kasta haddii loo sheego oo la yidhaha maroodigu waar ma aha qayb ka midaad haysataa ee maroodigu dheg keliya ma aha, weligii wuxuu la soo taagnaanaya maroodigu waa masaf. Cali bin Abi Taalib oo amiirkii mu'miniinta ahaa oo intaasoo xadiis oo saxiixii fadligiisa ku soo aroortay oo nebigu uu yidhi ninka Cali jeclaadaa aniguu jeclaaday, ninka necbaadaana aniga waa inacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caliyun ibnu Abi Taalib wa kaana min ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo aynaan taariikhdiisa ka warrami karin, ayaa markuu amiirka ahaabaa waxay isqabsadeen nin yahuudiya. Diricuu lahaa oo uu ku dagaalami jiray berigii hore, silsilada isku xidhan baa qofku dhakada ka xidhan jiray markuu dagaalka xidho, diric baa la odhan jiray oo aada u wanaagsanaabaa ka lumo, nin yahuudiya helay isagoo dagaal ku jira. Dabeetna ninkii buu ku arko, wuxu uhi war diracani waa diracaygi, dee soo caddaysuu yidhi. Oo Cali bin Abi Taalib waa markuu talada hayay amiir almu'miniinka ahaa, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Ahlu shuuraha intuu ku jiray waa saxaabiga loogu dambaysiin jiray talada, waayo marka ugu dambaysa kelmadda uu ku soo jaraa waa aayad ama waa xadiis ama waa istimbaad labadooda ka soo baxay Ayaa uu dul saari jiray talada marka la iskugu yimaado, idan looguma horreysiin jirin. Shanta kale markay hadlaan, famaa taquulu yaa Abalxasan? Wa kaana xakiiman wa caaliman. Dadka hadalka heli ogna waa ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cali oo caynka ahaabaa ninkii markay isqabsadeen ayaa wuxuu yidhi, dee isoo ashkatay adeer. Shurayx Alqaadi, nin aan ahayn saxaabi oo taabiciya oo Cali uu magacaabay baa markaa haysta maxkamadda. Maxkamaddii markii ay isla tegeen ayuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, waa kugu kalsoonnahay aqoontaada, adaa meeshan igu magacaabay, marag maxaad haysataa? Ninkan isagu wixiisii buu haystaa. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankar. Haddaad qofka wax ku qabsatay isagoo isagu gacanta ku haya, adiga waxaa lagugu leeyahay inaad caddayso, ila ninkan isagii baaba haystee. Dabeetee wuxu uhi, Xasan iyo Xuseen baan hayaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay inay yihiin sayida shabaabi ahli ljanna. Aniga aqoontayda kooban, inkastood iga cilmi badan tahay, halkan waxaan ku maamulaa inanku inaanu aabbihii marag u gelan, ya amiira almu'miniin, ee cid kala keen. Ninkii yahuudigana halkaasuu taagay. Cali bin Abi Taalib baa la diiday in Xasan iyo Xuseen oo inta xadiis ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim aynaan sardin karin inay marag u galaan. Sababtu waa maxay? Waa labadaadii inan. Cali bin Abi Taalib hadduu shan su'aalood weydiiyo Shurayx Alqaadi, way adkaan lahayd inuu ka jawaabo aqoonta Ilaahay siiyey Cali bin Abi Taalib, oo insha Allahu tacala dee wakhti uma hayne masaa'ilka laysku qabsaday ee runtii ay saxaabadu wada fadhiyeen ee Cali ilbriqsiyo uu kaga jawaabay laa cadada walaa xasr. Cali isagoo ku eg cadaaladdii uu ummadda ku hogaaminayay wuxuu yidhi, sidaasaan ku qaatay inta aan keenayo maro kale oo aan ahayn Xasan iyo Xuseen. Intaan u dhaqaaqin baa ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waxaan uga jeedaa fa aslixuu bayna akhawaykum Ilaahay marka uu leeyahay, macnaheedu waxa weeye waar xaqa ku kala saara dadka. Islaamku wuxuu keenay taasi aad arkayso. Maxaa maanta dunida ka jira? Ninka maanta Bill Gates la yidhaha ee kambaniga Microsoftka leh ee asxaabu lmilyaaraat ee maanta dee intaas oo bilyan haysta, haddaa isqabataan maxaad isleedahay maanta Maraykanka gudihiisa? Waa nimankaa maanta yidhaha sharci iyo constitutions iyo waxbaa shaqeeya yidhaahda. Looyarka aada kula doodaysaa saacaddii waxaa laga yaabaa inuu qaato $100,000. Ninkaa markaad doonaysa cala al aqal in laguu soo fadhiisiiyo. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa Cali bni Abi Taalib, nidaamkii islaamku soo qadimay oo dunida oo dhan markaasi gacanta ku hay, ayaa nin yahuudi oon muslim ahayn ayaa Cali la leeyahay marakeen. Ninkii halkiibuu ku ashaatay, aad buu ugu farxay Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi, faraskaad garanaysa ee hebel iyo hebel iyo hebel aan ku jabiyey isagana soo doono buu yidhi, waan ku siinayaaye kol haddii aada noqotay qof muslima. Almuhim, laakiin maanta dunida waxaa ka jira dee waa taa innaga laftigeennu teennii aynu u soo taagannahay. Xadiiska runtii Abu Daa'uud uu wariyey, muxaqiqu Jaamic alusuul uu yidhi waa saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami waasalaati waasadaqati? Qaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala salaaxu daati lbayni faina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waar maydinka warramaa arrin ka fadli badan salaada iyo soonka iyo sakada? Qaaluu balaa, nebi Allow noo sheeg. Waa dadka oo la heshiisiiye buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lagama hadlayo salaada waajibkaa, lagama hadlayo soonka waajibkaa, lagama hadlayo sakada waajibkaa, waa sunnayaasha. Haddii laba qof halkaa isku dilaan, waa inaad sunnaha iskaga tagto ood labadaa heshiisiiso, iyadaa ka fadli badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad sadaqo badan doonayso inaad bixiso, inaad laba muslimiina heshiisiiso ayaa ka fadli badan sadaqada sunnaha. Inaad maanta soonto ood soonta u jebiso laba muslimiina oo ishayay inaad heshiisiiso ayaa ka fadli badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi runtii saxiixa ah Runtii culimmadu ay tilmaameen sanadkiisu inuu saxiix yahay. Idan waxaanu leenahay baarlamaanka ha la heshiisiiye oo ha lagu heshiisiiyey adeer xaqu wuxuu yahay, iyadoo aan dhinacna yacni garabka la saarayn. Waa in laga hormariyo maslaxadda ummadda. Waxa weeye baarlamaanka 77kee meesha iskugu yimid, waayo dadkii doortay in la badbaadiyo wey. Midna waan idiin sheegayaa, cadaaladda halkaa laga sameeyaa waxay ku xidhan tahay doorashada dambe ee adag ee ummaddu ay gelayso ayay proportional la tahay cadaaladdeeda. Idan waxaanu kula talinaynaa institutionska ay khusayso arrintaasi ee taladeeda gacanta ku haya inay ka cadaalad falaan, oo cadaalad falkaasi ay keento in runtii ay ku badbaadiyaan ummaddani inaanay isdilin, inaanay iskhilaafin. Mararka qaarkoodna marka aynu ka hadlayno cadaaladda, waa taasi waxaa shaqayn weyday amiirulmu'miniinkii mu'miniinta hogaaminaya ee daacadiisu ay waajibka ahayd ayaa markii cadaaladda ay noqotay ay shaqayn weyday. Saxaabinimadiisii baa shaqayn weyday, inuu ahluljanno yahay baa shaqayn weyday markii xaq lagu yeeshay. Subxaana Allah, rasuulka oo simaya saxaabada dagaalkii Beder, istaag, istow, istow buu nebigu leeyahay, safkiibuu simaya. Markaa saxaabi Qoseye la yidhaahdo ayaa calooshiisaa soo yaro taagnayd baa aharku odhanaya. Rasuulku wuxuu yidhi dib u noqo, safka wuu la siman yahay laakiin intiisanaa soo taagan. Saxaabigii baa markuu rasuulku dhameeyey buu nebiga la hadlay, wuxu yidhi yaa rasuul Allah, dee sidii Ilaahay ee abuuray baan u taagnaa, laakiin safkaygu sax buu ahaa, laakiin waad i dhibtay markii aad i riixday buu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam. Hadda waa dagaal baa lagu jiraa oo dagaaladii ugu adkaa ah wakhtigaas. Saxaabadu waa 314, 15, 16, 17, halkana 1000 nin baa soo taagan oo dagaalkiina waa bilaabmaya. Rasuulku wuxu uhi maxaad raalli ku tahay? Wuxu uhi yaa rasuul Allah, inaan ku riixo intii aad i riixday. Rasuulkaa u diyaar garoobay, dee meeshaad iga riixday yaa rasuul Allah way bannaanayd oo mara may saarnayn. Maradii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga qaaday, halkiibuu ka dhunkaday saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagu intaasuu u jeeday, laakiin rasuulkii muxuu oggolaaday in laga goosto intii yarayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oggolaaday. Weliba muxuu oggolaaday rasuulku iyadoo xaalad dagaal lagu jiro inuu banneeyo meeshii bannaanayd ee saxaabiga uu ka riixay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ummad waxaa dhaqda cadaalad. Waxaa maanta waddamada muslimiintaa ka dhacaya waa cadaalad darka. Kuwii gaalada ahaa ee Ilaahay nacay ee doofaarka cunayay ee yacni diin halkaa iska dhigay ayaa 200% wixii ay ku heshiiyeen ilaalinaya. Muslimiintiina dulmigii, cadaalad darradii, boobkii, subxaana Allah, waxaasoo dhanina waa waxa ummadaha jabiyey wey. Marka baaraka allahu fiikum, taladayadu maxay tahay? Cadaalad ha lagu kala saaro baarlamaanka. War cadaaladda isag taaga, war waa masiirkeennii. Waxa weeye khilaafka siyaasigii ma aha laba qof oo dhul isku haya, waa masiirkii ummadda laysku haya. Qaar baa u haysta in kubad la ciyaarayo. Nimankan meesha ku murmaya masiirkeennii, ummadnimadeennii, institutionskii aynu abuurnay, dowladnimadeennii baa laysku haysta. Wixii aynu ku soo tacabnay, wixii intaasoo inan ku dhinteen, wixii intaasoo magaalo loo dumiyey weeye waxa laysku haysta. Haddii khilaafkaasi uu sii fido, waa garanaysaan halkuu tegayo. Idan waa inaad danaysaan, dadku waa inay daneeyaan, waa inay qofka qaldan ama 100 ha noqdaan ama 70 ha noqdaan ama 40 ha noqdaan, joog waa in la idhaha. Kuwa kala saaraya waxaanu faraynaa sidaa dee nusuusta aynu ku tilmaamayno, cidday doonto ha ahaato, waxa wey war dadka cadaalad ku kala saara, wakhtiga ha dheeraynina. Subxaana Allah, alqadaacu qadcu nnisaaci walow kaana xukma dardoosh. Maxaa bulshadeennaa baabi'iyey? Laba inanoo walaala ah isqabanaya. Hadda waa laba inanoo walaala ah, kuwii noolaa way joogaan, markuu aabbahood noolaa way joogaan, siday wax u dhaceen way joogaan. Nin intuu halkaa isa soo taago idhahda waryaa waad qaldantay, joog, xoolahan waa wada lahaydeen, adiguna daraf baad ka tahay, waxaagaa lagu siinayaa, u kaadi. Subxaana Allah hilmis.
Intaynu ognahay ma tirin karayno inta dhaxal laysku haysto. Bal waxaa la leeyahay jaarkii, dadkii meesha ku deganaa, war adugu maad joogin meesha, iskaga tag. Subxaana Allah, alqadaacu qadcu nisaac. Taas waa ta keenaysa khilaafku inuu fido oo ummadda uu ku fido. Garsoorku waxa weeye doodoo lasoo afjaro, xukunkii qarqooshna ahaa. Arrintaasi haddii laga cadaalad falo saacad ma qaadanayso. Markaa runtii guddoomiyaha maxkamadda sare waa dadka dhifta ah ee ummaddani leedahay hadduu wanaag jiro, xasaba cilmi ana. Isagaa maanta gacanta ku haya. Waxaanu leenahay ha dheeraynin, waxii doonaa ha soo baxo, si ummaddu u kala shaqo tagto, si shaqooyinku ay u socdaan. Isagana waxaanu faraynaa in si cadaalad leh oo xikmad iyo caqli uu ku jiro oo waxa inagu xeeran uu eegayo oo duruufta iyo mulaabasaadka uu eegayo, inagoo wanaag badan ku og, inuu deg deg go'aan u soo saaro oo iyaguna ay hawshooda qabsadaan, waayo howlo badan baa ummaddan u yaalla. Innagana taladeenna waxa ay tahay, war marka ay isku qabsadaan waxa inaga dhexeeya ha kala raacina. Waxaa la isku haystaa maaha baloodh, waxaa la isku haystaa maaha dukaan, waxaa la isku haystaa maaha cimaarad nin leeyahay. Waxaa la isku haystaa waxa weeye waxaynu wada lahayn, waa taladii ummadda weeye. Innaha amaanatun walaysat tucma. Taladu waa amaano, cidi ma laha, kooxi ma laha, yacni reer ma laha, degma ma laha, yacni gobol ma laha. Waxa ummadda ka dhex talada oo dhan waa caynkaas wey. Laakiin almuhim waxaan uga jeedaa arrintaasi waxaanu aada iyo aad in dadka ay khusayso, waxaynu ka codsanaynaa in arrintaasi horey inooga soo dhameeyaan. Baaraka allahu fiikum. Dadka muslimiinta ah ee aynu garanayno ehelkeenna, ee qaarna ay xanuunsanayaan, qaarna dhib kale ay haysato, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in arrinkooda uu fudaydiyo. Kuwii caafimaadka doonaya caafimaad Ilaahay siiyo, kuwii muraadkooda oo khayr le Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhoweeyo. Inta masaajidka joogta iyo inta kale, intii xanuunsanaysana iyo intii dhibaata haysatana arrimahooda Ilaahay ha fududeeyo. Sala allahuma cala.